20 sanaad shaqaynayseene, wax caddaynaya inaad u dhowdihiin standardka adduunyada isla waafaqsan tahay ma jiraan. Taasaa keentay inaan caawa aan u dabaaldegno shahaadada tayada oo la yiraahdo Quality Management System ISO 9001 2015. Shahaadooyin kalaa ka dambeeya oo ay kamid tahay security-ga systemska, name it. Teknolojiyadda bartay laga soo bilaabo 2006, 2005 jaamacadaha ka baxay ilaa 2025 dadka jaamacadaha ka baxaya teknolojiyadda bartay, inay noqoto meel masdar ah oo qof kasta oo dhalinyaro ah ee teknolojiyad bartay uu rabo inuu ka shaqeeyo teknolojiyaddaas meesha ku dabaqi lahay ay noqoto Tabaarak. Mudanayaal iyo marweyn, safarkaas dheerka ah waxaa la xaqiijiyey in markii hore la sameeyo solutions baahida macaamiisha ay u qabaan teknolojiyadda haqabtira. Waxaa revolution kala dhacay 2018, 2017 oo loo arkay in mar kale platformiska adduunyada ka shaqeeya sida ride sharingka, waxaana wada naqaanaa Uber, oo 2009 la bilaabay, in maamulka sare iyo boorka ay go-aansadeen in la yiraahdo Tabaarageyga waxaa la rabaa shaqadaas inaad qeyb ka qaadataan. Waxaa xasuusanaa 2008 waxaan furnay adeeg la yiraahdo Dhaweeye oo bedelay habkii dadku ay taxiga u raaci jireen. Markaan bilaabeynaa waxyaabaha dhaca waxaa kamid a inuu dhaho gaari 6000 aan kasoo bixiyey maa nus dollar lagu raaca. Waxaa la xalinayana waxay ahaayeen taxigii intuu kaa qaado meel meel kale ku geeyo ugu yaraan 25-ka ah. Technologygaa fududeysay. Tabaarak waxay sameysay platforms oo ay kamid yihiin ride sharing iyo e-commerce platform kii ugu horreeyey oo uguna baaxadda weyn. Fursadahaas Tabaarak waxay dhaxal siiyeen inay abuurto si indirect ah iyo directiba shaqa abuur baaxad leh. Waxaa la qiyaasay in ka badan regionalka meelaha aan ka shaqeyno, wadamada aan ka shaqeyno ee darawalada iyo platformska ka shaqeeya, in ka badan 200,000 oo shaqo inay abuurtay mashaariic ay qeyb ka tahay Tabaarak. Arrintaas markaan sidaas leenahay, waxaa laga yaabaa inaa isdhahdaan Tabaarak dhalinyaro engineer bisa ka shaqeeyay, laakiin job shaqooyinka impactiga la abuuray waxaan dhihi karnaa waa from rio to saameyn. Ayadoo intaas laga duulayo ayaan haddana mar kale waxaan qaadanay aragti ah in Tabaarak ay u baahan tahay transformationka waddanka ka socda inaan qeyb ka noqono. Waxaan ku faraxsanahay in maamulka gobolka Banaadir maanta caawa nala joogaan. Waxay nagu aamineen guddoomiyaashii iskaaga dambeeyey, laga soo bilaabo guddoomiye Cumar Filish, guddoomiye Sheekh Yuusuf, guddoomiye Amiir iyo Doctor Xasan oo hadda joogaba, inay Tabaarak ka haqabtirtay wixii teknolojiyad ee gobolka Banaadir oo u baahnaay marka ay noqoto financial systemska ama revenue collectionka oo lagu daray dhammaan systemska ay u baahan yihiin. Arrintaas waxay si direct ah saameyn togan iyo mid ugu yeelanay qaabka uu u fekera. Waxaan nahay dad contextigii fahamsan. System laga yaabe in loo design gareeyo shirkad kale ama waddan kale, baahidiisu inta kama shaqey karto. Marka wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed jaamacadaha waddanka ka soo baxay inay systems noocaas intay sameeyeen lana aamino, maamulka gobolka Banaadir waa uga mahad celinaynaa. Xaqiiqatan waxay qaateen wax markaas ay u arkayeen in ay suurtagal ahayn. Si howshaas aan u sii dadejinno, in ku dhowaad 20 sano waxaa mar kale la qaatay. 20 sanaad shaqaynayseene, wax caddaynaya inaad u dhowdihiin standardka adduunyada isla waafaqsan tahay ma jiraan. Taasaa keentay inaan caawa aan u dabaaldegno shahaadada tayada oo la yiraahdo Quality Management System ISO 9001 2015. Shahaadooyin kalaa ka dambeeya oo ay kamid tahay security-ga systemska, name it. Laakiin tan waxaa waaye waxa aa ka shaqeynayso ma leeyihiin habraac laysla ogol yahay oo adduunyaduna taqaano oo qof kasta oo ku challenge gareyn karana uu ku dhihi karo maxaa haysataa waay. Shahaadadan keliya maaha papers la qaato, waa commitment ama ka go-naan ah in lagu controlo everything ee shaqada caawa dhacaysa.
Ma iska qaadan karo qofka injineerka caawa inuu system laga yaabo 200,000 oo qofood oo si direct saameyn ugu leh inuu intuu publish iska saaro, suurtagalka ma noqon. Inuu habraac maro waayo. Habraacaas waxaa qeyb ka ah dhammaan stakeholderska oo ugu weyn yahay customerska. Shahaadadani marka waa shahaado dabcan waxaan ku faraxsanay inaan kamid nahay Hormuud portfolio. Hormuud waxay qaadatay almost 5 sano ka hor, laakiin wadooyin badan oo ay noo soo ay laga yaaba ayadu inay si adag kusoo martay, anaa way noo fududaatay, sababtoo experiencegii iyo knowledge transferkii laga faa'iidaystay. Dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay, ay ugu horeeyaan xafiiska ama waaxda quality-ga ee Hormuud Telecom, waa u mahad celinaynaa oo nagala shaqeeyey inaan gaarno heerkan. Waxaa kaloo mahad celinaynaa dhammaan injineeradeena iyo shaqaalaheena guud ahaan ee commitmentigaa shirkadda la qaatay oo maanta caawa aan la dabaaldegayno. Dhammaantiin mar kale iyo mar kale waa ku mahadsantihiin inaad noo imaataan, inaad nala dabaaldegtaan. Waxaana rajeyn doonaa inaan meeshaan ka sii wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.